Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ood kala socotaan TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa mar kale iyo maadadeena juqraafiga, fasalka koobaad, chapterkeenii labaad, xisadii lixaad. Aad kala socon kartaan pageka halkan ku qoran 15 ilaa 45. Chapterkan ardayga ku jirnay waa solar system. Maanta dhaweed waxaan ka soo hadalnay casharkeenii kan ka horreeyey oo aan soo sheegnay introduction of solar system iyo composition of the solar system. Caawa amba maanta casharkeena wuxuu inooga bilaamayaa other heavenly bodies, walax cilaajada cusub, walax cilaajada kale. Maadaamaan soo dhiganay sideedii meere, waxaa kaloo jira other heavenly bodies. Other heavenly bodies hadaba maxay noqonayaan? Haddaynu ku noqono, ardaya, slideskeenii, other heavenly bodieskii aynu eegaynaa iyo members of solar system. Members of solar systemkii waxaan soo sheegnay marka hore the sun iyo planet, meerayaasha. Other heavenly bodieski waxaa soo hoosgelaya asteroids, meteoroids iyo meteorites iyo moon iyo comets. Shantaas waa memberska ka koobaya solar systemku, ama waa waxaa la odhan karaa waa other heavenly bodies, waa other heavenly bodies there. Haddaba waxaan sharaxaynaa koobaad oo loo yaqaanaa asteroids. These are planets like a bodies, waa heavenly bodies un. The planet ama waxa loo odhanaya waa planetoids, which mainly locate, kuwaasoo laga helayay between, inta udhexaysa labada meere ee kala ah Mars iyo Jupiter. Comets sidoo kale waa heavenly bodies ka mid yahay, which orbit of the sun, kaasoo ku wareegaya qoraxda. They made up, wuxuu ka sameysay, the ball, kubad, of ice dust and frozen gas buu ka sameysay. They comet referred to nucleus, bu'diisu the comet wuxuu ka samaysan yahay kubad oo kale. The comet, the sun develops the disks point and from the sun. The orbit gaara ayuu ku wareegaya. The orbit of comet across the planet of the orbit. Some comets have been naked during the night and the weeks. Waayaqa waxaan ka baxaynaa comets. Waxaa kaloo jiray dabayagu qaar loo yaqaano meteorites. Meteoritesku waa maxay? Waa streak lights, waa streak light in the sky clear night. Inta badan waxay dhacayaan markay qoraxdu ay tahay caddo amba habeenku yahay caddo. It occurs the meteorites burn, u gubanaya, in the earth atmosphere, gibilka hawada ku gubanaya. Meteorites is small bodies of matter which breaks down the pathway in the solar system and enters the upper atmosphere, wuxuu ka dhacayaa xagga sare ee hawada, at very high speed in its great friction buu bixinaya on in the atmosphere. Meteorites usually burn, waxay gubanayaan inta udhaxaysa between 75 ilaa 155 kilometer. Meteors also refer, waxaa la odhanaya waa shooting star, waa xidig wax lagu dagaalamayo. Diagramka halkaa inooga muuqdaa. Habeenkii, ardayo, markaad cirka eegto, waxaa jira xidigo toos meel ugu dhaca, toos meel ugu dhaca. Tana dhulka ma soo gaadhiso, laakiin cid baa laguga dagaalamaya. Shadaad maxaynu nahay caado dhaqameedka shadaadiinta xidigtaa lagu leynaya. Kuwa waxaa loo odhanayaa waa meteorites. Waxaa kaloo jira meteorites. Meteorites waa isna also kalo, iyagu ma gubanayaan, laakiin waxaa loo odhanaysaa reach the earth, dhulkay soo gaadhayaan. Meteorites which enters the earth atmosphere, And low velocity, waxay usoo gaadhayaan speed gaaban bay usoo gaadhayaan of the surface, dhulka dushiisa. Even in about 25 million, 25 original mass of reach the ground, dhulkay soo gaadhayaan. Inta badan markay dhulka soo gaadhaan waxaa dhahdaa waxay sameeyaan depression called loo yaqaano crater. Inta badan laakiin ma aragno inagu oo dhulka ma soo gaadho baashaas amba meteoritesku. Diagramka halkaa inooga muuqda waa saddexdii aan soo sheegnay ee kalahaa asteroid iyo comet iyo meteorites. Iyo meteorites waa other heavenly bodies, waa other heavenly bodies oo waxay hoos imanayaan solar systemka, solar systemkay hoos imanayaan. Waxaan u gelinaa ka shanaad oo ahaa dayaxii. Dayaxii waa natural satellite. It has a no light. Wax dayaxa male, wax iftiina male. Its own light from the sun. Wuxuu carruurta ka qaadanayaa maxay? Lightka cadceedda iyo andaasirolka. The moon haddaba rotation buu sameynaya equal, wuxuu sameynayaa equal rotation and equal revolution. 27 days, 27 days and 7 days per hour ayuu wuxuu ku wareegayaa, ayuu sameynayaa maxay? Rotation iyo revolution. Haddaba speedka of the moon inta badan waxaa lagu cabiraa inuu yahay 37, toddobiyo muxuu ahaa, 37,000 oo kilometer square per hour. The new moon phases. Haddaba marka laga hadlayo, ardayo, dayaxii, dayaxa marka laga hadlayo, waxaa jira dayaxu marna waa gurcud, marna waa caddo. Sidaa awgeed halkan markaynu ka hadlayno dayaxa, halkan dayaxa markaynu ka hadlayno, waxaa jira gurcud iyo caddo. Haddaba the new moon is the last phase the moons come. Diagram halkan noo muuqda waxa weeyaan waa new moon. Xagga dambe aynu ku arki doonaa bal phaseska of the moon, face of the moon, the faces of the moon. Diagram halka inooga muuqda kaas waa dhulkii. Dayaxii ayaa dhulkii ku wareegaya. Sidaa awgeed new moon marka lagu leeyahay, new moon marka lagu leeyahay, maxaa loo jeedaa new moon? New moon horta waxa weeyaan afar baa loo qaybinaya. Afar waa caddo, afarna waa gurcud. New moon haddaad maqasho waa dark, wuu madow, waa madow oo wuu soo madow. Dhulkii lama odhanayo wuu soo madoobaanaya ee gebigiisu waa maxay? Waa madow. Diagram halkana muuqda gebigiisu muxuu noqonayaa? Waa gurcud dhan, waa gurcud dhan baa la odhanaya, waa madow dhan. Ka kale waxaa la odhanayaa waa waxing crescent moon oo qayb baa soo, qaybna waa caddaan, qaybna waa u soo madoobaanaya. First quarter moon, first quarter moon, qayb baa cad, qaybna waa madow. Haddaba diagramka halka inoo yaalla, dayaxa marka lagu leeyahay waa 15aad amba waa 14aad, waa marka uu yahay full moon, waa marka uu yahay full moon oo gebi ahaanba uu caddo weyan, waa caddo. Haddaba hadhow haddii lagu lahaa waa maxay farqiga u dhexeeya new moon iyo full moon, diagramka lagu soo dhigo new moon waad garanaysaa. New moon maxaan ku new moon waa gurcud dama. Full moonna waa maxay? Waa caddadii, waa caddo needhiya, waa caddo needhiya oo waa maxay? Waa markay dayaxu yahay 15. Haddaba diagramkan waxaa inoo sharaxaya qoraalka hoos ku yaalla. Ardayow, la soco ardayow. Waxing phases of the moon. Waxing phase of the moon waa the first day of the lunar month, waa maalinta koowaad ee bisha, when the moon appears, markuu qoraxdu ka muuqanayo, in western sky at the sunset, cadceed dhaca. Okay, from that day the part of the moon shining ayaa ka muuqanaya during the, wuxuu sameynayaa reflection of sunlight. It grows and light reaches gaadhaya oo waa 15 days, waa marka uu yahay 15 days ay u go-een, 15 maalmood. Also that virus no waxaa loo yaqaanaa waxing moon baa loo yaqaanaa, waxing moon, which means a growing moon, taasoo ah dayaxiiba xoog u soo baxaya, xoog u muuqanaya.
Aan Soomaali markaan Soomaali ku sheegna, waxaa loodhanaya waa caddo. Oo maxaa loodhanaya? Waa caddo, waa caddo needhiyeeda ayaan ku sheegay, ardayow. The first quarter moon marka laga leeyahay, first quarter moon marka la leeyahay, waxaa loo jeedaa waa when the moon, waa markuu dayaxu gaadho 8 cisho ay tahay daadiso, and half of the moon, ee qeyb ka mida, half ka mida dayaxii, is shining high in the sky. 8 cisho ayuu noqonaya kaasi. Waxing gibbous muxuu noqonayaa? Waa when the moon reach, waa markuu dayaxu gaadho 13 days of old, daadiisu markay dayaxa ay gaadho 13 cisho. Full moonna waa maxay? Waa when the moon, waa marku uu dayaxu is 15 days old, markuu 15 jirsado. It raises the it east and the sun sets the world. Waa markuu 15 uu yahay. Halkaa waxaa loo yaqaanaa waxing phases. Waxaan eegaynaa waning phases. Waning phases, waning phases waa maxay? Means waxaa loo jeedaa, means waning phases waa grow smaller. Dayaxii si wuxuu usoo korayaa maxay? Smaller ah. So that means, taa macno taas, so that remaining, maxaa harsan? 14 days or 15 days. Waxaa la odhanayaa waa halfka bisha oo waa lunar month. When the light appears, the grow smaller. Waktigaa dayaxii wuxuu u muuqanayaa maxay? Slower, oo 15 buu gaadhin, waa 14. Haddaba kan laba ku jira, labada ku jira maxay noqonayaan? Labada ku jira waa waning gibbous, oo ah markuu dayaxu inoo gaadho 17, 17 jir markuu dayaxu inoo gaadho ayaa waxaa la odhanaya waa waning gibbous. Last quarter waa rubca ama quarterku waa maxay? Waa rubca u dambeeya. Waa markuu dayaxu gaadho 22 jir, 22. Oo maxaa imanaya halkaa? Waa half of dark, qayb baa madoobaanaysa, qayb baa madoobaanaysa. Ka u dambeeya waa waning crescent, oo muxuu noqonayaa isna? Waa one, waa markuu dayaxu yahay 28 iyo 29 and rises in the west dawn. Waa madow gebi ahaanba oo morning baa la gelaya, aroor baa lasoo gelaya. Halkaa waxaan kaga baxaynaa, ardayo, phases of moon, phase of moon. Okay, waxaan u gelinaynaa haddaba eclipse wax loo yaqaano. Eclipseku waa maxay? Waa madoobaadki. Eclipseku waa maxay? Waa madoobaad. Oo dhulkii maxaa fuulaya? Shadow, hadh. This the shadow waa when the results, waa marka ay qoraxdu, fallaadhaha qoraxdu, is blocked from region of the earth, fallaadhihii cadceedday qoraxda soo gaari lahaa, blocked, ay xidhmayaan, in the earth and moon, waxay ka xidhmayaan dayaxii iyo dhulkii. Haddaba labaa jira markaa, laba jira. Labada diagramkaa ka ardaya noo yaallaa waa laba noocuun. Midna waxaa loo yaqaanaa lunar eclipse, midna waxaa loo yaqaanaa solar eclipse. Waa dayax madoobaad iyo qorax madoobaad. Dayax labadaas, ardayga, kala fahm. Mid waa dayax madoobaad, midna waa qorax madoobaad. Lunar eclipse iyo solar eclipse. Mid haddaba lunar eclipseka marka laga hadlayo, diagramkiisu halkaasu inoo muuqdaa. Fallaadhihii cadceedda ee dayaxa tegayay dhulkiiba kala dhex gelaya. Imbro dayaxii iyo dhulkii, dayaxii waxaa kala dhex gelaya dhulkii. Solar eclipseka haddii aanu diagramkiisa eegno, waa kan. Haddaba lunar eclipseka waa maxay? Lunar eclipse occurs during the earth revolution. Markuu dhulku sameeyo revolutionka uu sameynayo ayuu dhacayaa baa lagu yiri. It occurs, sidoo kale wuxuu dhacayaa, when the earth, marka dhulku, lies between, uu kala dhex galo, the sun, cadceeddii, iyo moon, dayaxii. Oo periodka dhulku sameynayo revolutionka ayuu dhacaa lunar eclipseka. Lunar eclipse oo waa dayax madoobaadka. Cadceed madoobaad maha kani, waa dayax madoobaad, ardayow. Oo muxuu cadceeddii muxuu kala dhex gelayaa? Cadceeddii waxaa lagu yidhi occurs, wuxuu dhacaa, when the earth, marka dhulka, lies between, ay kala dhex galaan, the sun and moon, cadceeddii iyo dayaxi. Dhulka u dhaxaynaya, dhulkiiba u dhaxaynaya. Dhulka maxaa u dhaxaynaya? Dhulka u dhaxaynaya. Dhulka wuxuu u dhaxaynayaa cadceeddii, fallaadhihii cadceeddee tooska u gaari lahaa dayaxa ayuu dhulkii kala dhex gelaya.
Oo half of it baa madoobaanaya. Okay, the solar eclipse. The solar eclipse occurs, wuxuu dhacaa, when the moon becomes directly, marka uu dayax, between the sun and earth, markuu dayaxu soo kala dhex galo qoraxdii iyo cadceeddii, dhulkii, qoraxdii iyo dhulkii soo kala dhex galaya. As the earth moves the shade the moon, wuxuu sameynayaa halkan total solar eclipse qeybba madoobaanaysa. Waa partial eclipse baa dhacaya, partial eclipse baa dhacaya. Oo maxaa la sameynaya, ardayow? Diagramkan haddaba eegno. Diagramkan waa maxay? Waa solar eclipse, waa solar eclipse. Qoraxdii iyo dhulkii ayaa waxaa kala dhex galay the moon, dayaxii, the moon, dayaxii, oo half of it ayaa dhulkiisna madoobaanaya. Kaasaa waxaa la odhanaya waa maxay? Waa solar system, waa solar, waa solar, waa solar, waa solar system, waa solar system. Solar systemku haddaba, ardayo, haddaynu bal ku yar celino in fahamkiisa solar system, halkaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa, ardayo, casharkeena saddexaad ee ahaa 2.3 other heavenly bodieski. Waxaynu u gudageli doonaa, insha Allah, maalinta xigta cashirkeena, oo halkaa waxaan ku dhameynay solar systemki.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.